Taariikhdu markay ahayd 1719-kii, waxaa jiray qabiil loo yaqaano Comanche. Isla xilligaas waxaa layna barayaa gabar dhallinyaro ah oo ka tirsan qabiilka oo lagu magacaabo Naaru. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Naaru inay ku mashquulsanayd samaynta daawo dhaqameed. Waxyar kadib haweenaydu waxay soo aaday dhankaas iyo duurka si ay u tababarato. Waxaana ogaanaynaa haweenaydu inay jeclayd inay noqoto ugaarsato weyn. Waxyar kadib Naaru waxay aragtay raad la yaab leh oo ku yaala dhulka, waxayna bilowday inay fiiriso. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay aragtay deero taagan agteeda, waxayna go'aansatay inay ugaarsato. Balse nasiib xumo, islamarkiiba waxay maqashay qaylo la yaab leh oo ka soo baxaysa cirka. Deeraduna sidoo kale waxay bilowday inay cararto. Naaruu waxay bilowday inay isku daydo inay soo qabato deerada, balse nasiib xumo eygii ay wadatay wuxuu ku dhacay dabin. Islamarkiina Naaruu waxay bilowday inay caawiso eygeeda, kadibna waxay bilowday inay fiiriso cirka si ay u ogaato waxa ay tahay qayladu. Si kastaba ha ahaatee, Naaruu waxa la yaab ku noqday markay ogaatay waxa jabaqda samaynaya inuusan ahayn onkod. Islamarkiina waxa layna tusayaa wax aynan garanayn oo ka soo dhacaya dhankaas iyo cirka. Waxyar kadib meesha waxaa yimid Naaruu walaalkeed oo lagu magacaabo Taabe. Islamarkiina labadoodu waxay bilaabeen inay wada ugaarsadaan. Naaruu waxay walaalkeed u sheegtay inay samaysay tababar badan, sidoo kalena ay doonayso inay ka qayb gasho ugaarsiga ay samaynayaan qabiilku. Balse wuxuu walaashii u sheegay weli inaysan helin xirfaddii loo baahnaa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay wakhtigan inaysan ka qaybgeli karin wax tababar ah. Intaas wixii ka dambeeyena labadooda waxay ku soo laabteen dhankaas iyo tuulada. Kadib Naaruu waxay la kulantay hooyadeed oo lagu magacaabo Aruuka, waxaana layna tusayaa hooyadeed inay samaynaysay daawo dhaqameed. Naaruu waxay hooyadeed u sheegtay inay doonayso inay noqoto ugaarsade weyn, balse haweenaydu waxay gabadheeda u sheegtay inay iska dayso inay noqoto ugaarsade, waxayna u sheegtay inay jiraan waxyaabo kale ay samayn karto. Dhowr daqiiqa kadib waxaa layna tusayaa gudaha inuu soo galay Taabe oo soo ugaarsaday shimbir. Islamarkiina Aruuka waxay bilowday inay ammaanto wiilkeeda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Naaruu inay aad uga maseyrtay guusha uu gaaray walaalkeed. Intaas wixii ka dambeeyey Aruuka waxay gabadheeda u sheegtay inay duurka uga soo ururiso dhirtii ay ka samayn jirtay daawada. Naaruu waxay soo aaday dhankaas iyo duurka, waxayna bilowday inay hooyadeed u soo ururiso dhirta. Waxyar kadibna waxay aragtay walaalkeeda iyo ciidamada qabiilka oo u yaacaya dhankaas iyo duurka. Waxay ciidamada weydiisay waxa dhacay, islamarkiina waxay u sheegeen inuu libaax dilay ugaarsade lagu magacaabo Boohi. Intaas kadib Naaruu waxay ciidamada ka codsatay inay raacdo. Taabe iyo ciidamada intooda kale waxay u sheegeen weli inaysan haysan tababar ku filan. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegeen inay raacdo, sidoo kalena ka caawiso qaybta daaweynta, maxaa yeelay Naaruu waxay ku fiicnayd daaweynta. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo duurka. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa inay heleen dhaawaca ugaarsadaha. Islamarkiina Naaruu waxay bilowday inay daweyso ugaarsadaha. Dhanka kale waxaa layna tusayaa inuu cirka ka soo dhacay makhluuq loo yaqaano alien. Alienku markuu ku soo dhacay dhulkana wuxuu bilaabay inuu cuno mas. Habeenkii markii la gaarayna ciidamada qabiilku waxay bilaabeen inay soo celiyaan ugaarsadihii dhaawacnaa. Naaruu waxay u timi walaalkeed, waxayna weydiisay sababta ka dambaysa libaaxu inuu sii daayo ugaarsadaha. Waxay ku tiri waxa macquul ah inay jirto cid soo weerartay libaaxa, balse nasiib xumo Taabe waxba kama soo qaadin hadalkeeda. Ugu dambayn waxay walaalkeed ku tiri waxaan doonayaa inaan ku biiro ugaarsiga. Nasiib xumo wuxuu u sheegay inaysan ka tegin Boohi. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Naaruu inay aragtay maskii uu dilay alienku. Sidoo kalena waxay aragtay dhiig ku yaalla geed ku yaallay agtooda. Naaruu waxay mid ka mid a ciidamada u sheegtay wax kastay aragtay. Wuxuu ku yidhi waxaa macquul ah maska inuu dilay xayawaanka loo yaqaano oorsada. Naaruu waxay mar kale walaalkeed u sheegtay inay jirto khatar ka weyn libaaxa, balse wuxuu u sheegay inaysan mashquulin ciidamada si ay u ugaarsadaan libaaxa. Intaas kadibna ciidamada qabiilku waxay bilaabeen inay sugaan libaaxa. Mid ka mid a ugaarsadayaasha oo lagu magacaabo Baaka wuxuu Taabe u sheegay inay wax ka jiraan hadallada Naaruu. Islamarkiina isaga iyo Naaruu waxay bilaabeen inay soo koraan geed ku yaallay agtooda si ay u sameeyaan indha-indhayn. Intaas wixii ka dambeeyeyna Baaka iyo Naaruu waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Nasiib xumay, islamarkiiba meesha waxa yimid libaaxa, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Baaka. Sidoo kalena libaaxu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Naaruu. Ugu dambayna libaaxu wuxuu bilaabay inuu kusoo boodo haweenayda.
Muddo kadib Naaruu waxay soo baraarugtay iyadoo suuxsan, sidoo kalena ay daweynayso hooyadeed. Markii ay soo baraarugtayna waxay bilowday inay hooyadeed weydiiso meesha uu jiro walaalkeed Taabe. Haweenaydu waxay gabadheeda u sheegtay Taabe iyo ciidamada qabiilku inay soo ugaarsanayaan libaaxa. Muddo kadibna waxaa soo dhacay war sheegaya Taabe inuu ku soo laabtay tuulada. Tuulada markuu kusoo laabtayna waxaa layna tusayaa inuu gacanta ku wato madaxa libaaxa. Isla markiina dhammaan dadku waxay bilaabeen inay u hambalyeeyaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa in loo doortay inuu yahay ugaarsadaha ugu fiican qabiilka. Naaruu waxay bilowday inay murugooto, waxayna ogaatay inay dhammaatay riyadii ay ku riyoon jirtay. Waxay walaalkeed u sheegtay inay jirto khatar kale, balse ma uusan rumaysan hadalkeeda. Subaxdii markii la gaaray, Naaruu waxay kacday xilli hore, waxayna si qarsoodi ah uga soo dhuumatay tuulada. Isla markiina waxay jidka ku aragtay raadka noole aad u weyn. Kadibna waxay bilowday inay cabirto raadka. Naaruu waxay bilowday inay diyaarsato faaskeeda si ay uga hortagto noolaha. Kadibna waxay bilowday inay soo aado dhankaas iyo duurka. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa inay u hooyatay meel cidlo ah. Subaxdii markii la gaarayna haweenayda waxay bilowday inay wadato safarkeeda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa eliyenku inuu u dhameeyey xayawaanka yeyda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu madaxa yeyda ku buufiyo sun. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Naaru oo timi meel ka mida duurka. Islamarkiina waxay aragtay duurka in lagu laayay xayawaano aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, Naaru waxay bilowday inay raadiso noolaha laynaya xayawaanka. Waxyar kadib waxay ogaatay eygeedu inuusan joogin agteeda. Sidoo kalena waxay aragtay cidyo qariib ah oo ku yaala geed ku yaala agteeda. Kadibna waxay soo aaday dhankaas iyo geedka. Nasiib xumo waxay ku dhacday dhiiqo. Ugu dambeyn haweenaydu waxay ku guulaysatay inay ka baxdo dhiiqada. Kadibna waxay bilowday inay nadiifiso jirkeeda. Ugu dambaynna waxay heshay eygeeda. Waxyar kadibna waxay aragtay noolaha loo yaqaano oorsada oo jooga agteeda, waxayna bilowday inay toogato. Nasiib xumo waxaa ka go'day fallaarta, nooluhuna wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankeeda. Eygu wuxuu bilaabay inuu mashquuliyo oorsada, iyaduna waxay ku guulaysatay inay hagaajiso qaansada. Balse ka hor inta aysan dilin oorsada, waxay aragtay oorsada oo la dagaalamaysa eeliyeenka. Eeliyeenku wuxuu bilaabay inuu oorsada kor u qaado, sidoo kalena soo gebagabeeyo nolosheeda. Naaruuna waxay bilowday inay si degdega ula soo cararto nafteeda. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa eeliyeenku inuu dareemay meesha inay joogto Naaruu, balse nasiib wanaag Naaruu waxay ku warheshay meesha inay yimaadeen ciidamada qabiilku. Eeliyeenkuna wuxuu bilaabay inuu ka tago. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa nin ka mid a ciidamadu inuu helay madaxii yeyda. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi eeliyeenku, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo ugaarsadaha. Isla markiina Naaruu waxay aragtay eeliyeenku inuu laayay dhammaan ugaarsadayaashii kale. Kadibna waxay bilowday inay la soo cararto nafteeda, balse waxay duurka kula kulantay mid kale oo ka mid a ciidamada qabiilka. Islamarkiina ugaarsaduhu wuxuu bilaabay inuu la soo baxo qaansadiisa, balse nasiib xumo eeliyeenku wuxuu bilaabay inuu soo baacsado labadooda. Ugu dambaynna wuxuu u dhameeyey ugaarsadaha, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo baacsado Naaruu. Nasiib xumo waxaa layna tusayaa Naaruu inay ku dhacday dabin yaalay duurka. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamadii cadowga ku ahaa qabiilka Naaruu. Si kastaba waxay bilaabeen inay soo afduubaan Naaruu. Waxyar kadib Naaruu waxay ku warheshay ciidamadu sidoo kale inay soo afduubeen walaalkeed Taaba. Intaas wixii ka dambeeyena ciidamadu waxay bilaabeen inay labadooda ku xiraan geed, sidoo kalena waxay bilaabeen inay sugaan ilaa iyo inta uu ka imaanayo eeliyeenku. Naaruu iyo walaalkeedna waxay ogaadeen ciidamadu inay doonayaan inay labadooda ku dabaan eeliyeenka. Laba ka mid a ciidamadu waxay arkeen fardahoodii oo yaacaya. Gadaal markay soo fiiriyaanna waxay ogaadeen eeliyeenku inuu laayay dhammaan ciidamada intoodii kale. Ugu dambaynna eeliyeenku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo labada askari, kadibna wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo walaalaha. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa eeliyeenku inuu ku dhacay dabin ay dhigeen ciidamada cadowgu. Kadibna meesha waxa yimi ciidamada cadowga, waxayna bilaabeen inay qabtaan eeliyeenka, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa eeliyeenku inuu laayay dhammaantood. Naaruu iyo walaalkeed waxay ku guulaysteen inay iska jaraan xarigga. Kadibna waxay bilaabeen inay si dhuumasho leh ku soo galaan meeshii ay ku noolaayeen ciidamadu. Isla markiiba qayb ka mid a ciidamadu waxay soo weerareen Taabe. Naaruu waxa u yimi mid ka mid a ciidamada cadowga oo wato baastoolad, wuxuuna ka codsaday inay barto sida loo rido xabadda. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay bilowday inay dawaysan ninka, sidoo kalena barto sida loo rido xabadda. Si lama filaana labadooda waxay ku war heleen meesha inuu yimi eeliyeenku. Isla markiina Naaruu waxay bilowday inay isqariso. Nasiib xumo eeliyeenku wuxuu u Ninka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhameeyo eygii ay wadatay. Isla markiiba meesha waxa yimid Taabe, wuxuuna bilaabay inuu alienka madaxa ku dhufto. Isla markiina waxa layna tusayaa inay ka dhacday maaskaradii uu watay. Naaru iyo walaalkeed waxay ogaadeen alienku inuusan waxba arkayn haddii uusan haysan maaskaro. Taabe wuxuu walaashii u sheegay inay la cararto nafteeda, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu la dagaalamo alienka. Nasiib xumo, alienku wuxuu u dhameeyey Taabe, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo aado Naaru. Taabe wuxuu bilaabay inuu mashquuliyo alienka ka hor inta uusan dhiman. Naaruna waxay bilowday inay la soo cararto nafteeda. Naaru waxay timi meel cidlo ah, waxayna bilowday inay iska qariso alienka, balse si lama filaana waxay aragtay nin ka soo haray ciidamadii cadowga. Kadibna waxay bilowday inay garaacdo. Naaru waxay ninka u sheegtay inay u dhammayn doonto, sidoo kalena waxay u sheegtay inay u adeegsan doonto inay ku dabato alienka. Isla markiiba meesha waxa yimi alienka, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo ninka. Naaru waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxayna bilowday inay alienka ku dhufato madaxa. Isla markiina waxaa layna tusayaa inay ka dhacday maaskaradu. Waxay ka qaaday maaskarada, sidoo kalena waxay bilowday inay garaacdo. Isla markiina waxaa layna tusayaa alienku inuu ku dhacay dhiiqada. Alienku wuxuu bilaabay inuu toogto Naaru, balse waxaan ogaanaynaa maaskaradiisu inay sababtay inay kusoo noqoto xabadiisu. Ugu dambayna wuxuu isku dilay gacantiisa. Dhammaadka filimka, Naaru waxay soo qaaday madaxa alienka, waxayna bilowday inay u keento dadkeeda. Ugu dambayn dhammaan dadku waxay Naaru u aqoonsadeen inay tahay ugaarsade weyn. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka oo aad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.